Anigii Salxaan baa ciidanka nolol kala qaybanaya. Saan ciidan badan u helo ayaan anigu Hargeysada kaga hadhaya. Idinku sii baxa, waxaad tagtaan meesha dhahda Xariirad, ciidankan soo qaado, halkaasaan lagu ururiya. Imika waa kan dhulkii naga hor yimi, mid baan samaynaa buu yidhi. Horta waajibkaynu fulinaa buu yidhi, waajibkayna la siiyey ilaba ila waynu fulinaa, laakiin waxaan maraynaa buu yidhi wixii sangeer leh dooxa horbakalena marinaynaa. Ayaa laba ururna dooxii marayaan, ururna xaggii kale maraya, ururkiibaa laba horo xagga marayaan, kooxina halkaa horna halkaa maraysa. Marka xooggii weynaa ayaa naga kala dhataalmay oo sahan la'aantaas ahayd. Marka ciidankii fatriga ma socon karaba. Ta kale waxa weeye waa jarar iyo xorfado iyo balaayo. Madafiicda waxa doonaysa dhul bannaan oo dee rog madafiic laga dhigo ayaa la doonaya. Dee wayna suurtay buu yidhi. Iyo ciidankiisa u celiseen, aad dib ugu celiseen, aad dhulka u samarseen intaa ciidan ah. Marka sheegay tirada ciidanka, Ilaahay ninkaas ilaa dal buu ciidankaa keenay, haddii dib u Hargeysa ku celiyey, weli baan arag weyna taariikhda. Runtii Maxamed Nuur Galaal muddo dheer baan isdhaqiinay, ilaa 50 sano ah. Waxaanu isugu jiray Baydhaba, wuxuu ahaa saraakiishii saanka, wuxuu ahaa jenaraal aad iyo aad qiimo weyn u leh, go'aan adag leh, very strict ah, aqoon-yahan ah oo aad aad u fiican. Taa waxaad ku garanaysaan dagaalkii 77-kii markii la gelayey, isaga loo xil saaray inuu dagaalka Etoobiya lagu qaadayo inuu hogaamiyo, laakiin talooyinkii uu soo jeediyey lagama qaadan. Talooyinkaa uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ciidankii hubkiisa wata uu dagaalkaa uu galo, laakiin waxaa la yidhi maya, waxaa la doonayaa ilaahay jabhadda galbeed baa gashay Etoobiya, mana doonaa lahaas ciidanka Soomaaliya weeraray. Marka iyagoo weliba dharka laga bedelay oo hubka laga reebay hala galo. Tusaale hooy meesha Godayoo kale la yidhahdo, dee 40 kilomitir banaanaa jira, dee ciidankan uu ku hooftay. Haddii talada berigaa laga qaadan lahaa, si fiican ayaa dagaalka lagu guulaysan lahaa, laakiin lagama qaadan. Anigu laakiin runtii Maxamed Nuur Galaal waxaan si fiican isku baranay dagaalkii Diradhaba ee 1977. Ruushkaa ka imi, Hargeysaan imi, waxay Maxamed Nuur Galaal ayaad la shaqaynaysaa. Halka Hargeysaa lagu imi, State Houseka ayaa lagu tegey. Halkii baan salaanay. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa Diradhaba, waajibkeenu waxa weeye buu yidhi inaan qabsano Diradhaba, airportka iyo tareenka goyno. Kabacdi waxaan u baxnaa Buula hadda gagaa jidkeenu goyna. Marka Cadiisiya Herar ayaa kaalgo'aya. Waajibka guud la socda waxa weeye Herar gobolka hala qabto, laakiin ininku jidgoyn ayaan xaggaa ku sameyna. Imika halka waxay la jooga yidhi Samatar iyo Salxaan. Anigii Salxaan baa ciidanka nolol kala qaybanaya. Saan ciidan badan u helo ayaan anigu Hargeysada kaga hadhaya. Idinku sii baxa, waxaad tagtaan meesha dhahda Xariirad, ciidankan soo qaado, halkaasaan lagu ururiya. Halkii baan sii tagnay. Runtii ciidan fara badan ayuu noo keenay. Waxaa ka mid ahayd guutii toddobaad taangiga oo 90 taangi ah. Wuxuu noo keenay 54 madfac, 54 anti aircraft ah, gaaska koowaad ee ciidanka lugta. Wuxuu kaloo noo keenay 33 BB. Wuxuu noo keenay 4 BM, 5 BM oo 13 ah. Afarta BM waa kuwii 21-ka laba jeer magaras afartanka dhumadaha. Adigu ciidan aad u fiican ayuu noo keenay. Wuxuu yidhi markaan aragnay wax kuli, wallahi ciidan fiican baad noo keentay. Wixii laba arrimood ayaa soo jeediyoo mid waa layga diiday. Waxaad biica ahayd 7 cisho aanu sahan dhulka ku samayno ilaa Dirdhawo banaqana dhulkii. Waxa lagu yidhi maya, amar baa madaxweyne ku yimi oo waxa waa in deg deg loo qabtaa Dirdhaba. Markaa 3 cisho sii socotaana qura ayun baa dhisaynaa, laakiin rag dhul yaqaana oo dhulka yaqaana ayaanu ku daraynaa. Sii baan ku baxnay. Waxaanu kala weydiistay diyuuradaha cirka. Wixii Etoobiya xagga cirka way ku fiicantay. Markaa diyuuradaha cirka ee halka jooga Hargeysa lagu caawiya waa lagu soo dirayaa baa lagu yidhi. Halkii wuxuu noogu yimi markaa Xariirad. Xariirad markaa aan joognay wuu noo brief gareeyey. Wixii labada arrinta waa laga diiday dhulka inaan sahmino. Marka ragga dhulka yaqaana ayaana raacinaya, laakiin waxa weeye markaa waa inaan markaa caawa dhaqaaqnaa. Kolonel baa shantii galabnimo iyo barkii ayaanu diyaar garaynay. Shantii barkii markaan diyaar garay, kolonel saa isu taagnay aan inaan dhaqaajino, ayaa laba diyaaradood Etoobiyaan inoo yimaadeen, wayna weerareen. Saddex baabuur bay naga gubeen, saraakiil way naga laayeen, askar way naga laayeen. Wixii basaasiin baa meesha ku jirta oo Etoobiya leedahay, kuwaasaa la basaasay. Laakiin inagu waajibkiina loo diray Dirdhaba ayaynu u soconnaa, ma hakanayno. Habeenkii baan bay kololgareynay, waanu soconnay. Waxaanu sii marnay Habaas, waxaanu sii marnay Biyo Qaboobe, Biyo Gurgure, ilaa meel ahayd Harmakaale ayaanu gaadhnay. Harmakaale marka horta dhulkaas waa dhul bannaan aan maraynaa.
Marka ciidankaygu isku wada xidhan yahay, waajibaadka waanu siinay, wax waanu diyaar. Harbeekala markaa nimi ayaa waxaa loo kalanay jidkiyo buuro wax naga horeeya ilaa Dirdhaba waa buuro, jidku wuu soo koobaya, laba taagi ma mari karaan. Aniguna 90 tagaan wadana iyo dee intaasoo ciidan xad dhaafa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dee ma socon karno. Wuxuu yidhi, xaayo waan ogahay, dib waa la khiyaameeyey, anigii kulahaa 7 shan saakana siiya, waa tii layga diiday, imika waa kan dhulkii naga hor yimi, mid baan samaynaa buu yidhi. Horta waajibkaynu fulinaa buu yidhi, waajibkayna siiyey ilaba ila waynu fulinaa, laakiin waxaan maraynaa buu yidhi wixii sangeer leh dooxa horbakalena marinaynaa, wixii aan sangeer lahayna jidka caadiga kalar caday ayaan marinaynaa.
Way halkaa, Cabdisamed, ii yara kaadi.
Waayahay.
Waa taariikhdu, waa taariikh dheer.
Haa.
Waa badweyn.
Haa.
Shakhsi.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag leh oo aad iyo aad u yaqaana ciidamada hogaamintiisa. Runtii taasoo qura anoo qolka odhan karmaayo, xitaa Itoobiyaanka berigii dambe 87 ka sababta wuxuu ku ninkii inuu hogaaminayey, he was a real general. Marka aan ku wadee ciidamada horta waxa naga halkaa naga kala dhaltaalmay xooggii aan ku weerin lahayn Dirdhaba, waayo ciidankiibaa guutadii ayaa laba ururna dooxi marayaan, ururna xaggii kala maraya, ururkiibaa laba horo xagga marayaan, kooxina halkaa horna halkaa maraysa. Marka xooggii weynaa ayaa naga kala dhaltaalmay oo sahan la'aantaas ahayd. Dooxi baan raacnay, dooxi baan ciidankii habeenkii oo dham si ciidan xaggaan u geyna, qaarna xaggaan u marino ayaanu ka shaqaynay. Shantii iyo barkii aruubii kiciyey, wuxuu yidhi dowladaba Etoobiya ina soo weeraraysa, ciidamada difaac cirka ee waxa weerarayey inoo diyaar lidka sameynayay lidka dowladaha inoo diyaar garee. 6dii aroornimo ayaa afar dowlad soo galeen, wayna garaaceen. Itoobiyaanka waxay samayn jireen markay afar la garaacay 45 daqiiqayna garaacaysa, way noqdaan, afar kala soo bedelaysay. From 6 aroornimo ilaa 6dii galabnimo iyo dowladana garaacayeen. Soomaad garan waxaa lagu dhacay marka ciidankii dee difaac cirka ahaa mid wuu dhimanaya, mid wuu dhaawacaya, qoriga xabadda isku taagaysa, khasaaro badan baa soo gaadhay, moogtahay. Maqribkii markay ahayd ayuu hadda wayna dhaqaajiya habeen imka wuxuu yidhi go'aan baa soo gaaray, waxaan habeen ahayn ma soconayno. Waanu soconnay, dooxii Harbakala ka baxnay, waxaan galnay doox kale Harowo. The same baa lagu dhacay, sidoo kale lagu dhacday, dowriyii baa lagu soo kalahay, sidii baa loo garaaceen dowriyihii laba jir. Waxaa Hargeysa laga soo diraya xabad qori baanu arag. Markaa sahan la'aantii waxaa nagu darsatay dowriyihii oo la iman waayey, laba khasaara lagu dhacay, moogta. Harowo marka gaadhay ayuu maqribkii yeeri, wuxuu yidhi wixii inbaad ka dambeeya waxba inta alkaafkii laga joojiya, dhirta hawsha iska geliya, wixii la garaacay hana garaaceen, saasoo habeenkii ku soconayna, maalintii waxay garaaceen hana garaaceen. Horta runtii khasaaro badan buu gaarin. Waxaanu gaarnay meelaha Ija, waan ka tagnay, waxaanu meelaha Gaad, waxaanu hadhay Shineeliyo Diridhaba. Waajibkaygu waxa weeye inaan airportkii tare aan qabsano tareenka, kabacdina aan u baxna Dhegega. Dowladana si bay loo garaacayaan. Waxa ku yidhi dasaala ku soconno, dowladana garaacayaan, waxba ma qabsan karno. Wixii waan ogahaye, waa lagaa baxaye, laakiin waxaan samayn doonaa berita sah baynu sameynaa dhulka ah.
Galaal baa ku odhan.
Haa, sah baynu dhulku sameynaa, madafiic dhigayno, meelaan ciidanka ka meelasha ka weerarina, meesha beebka dhiga, wixii dhan baynu sahminayna dhulkii. Markii habeenkii aanu sahminay, maalin dhan baanu joognay dhulkaanu sahminanay. Waxaan ogay dhulkan oo dhan wax laga weerari kara meelaan ahayn. Kow, waxa naga hor yimi horta gabay waxa weeye geedka lahaa tiinka ayaa meesha dhan qariyeyba. Marka ciidankii fatriga ma socon karaba. Ta kale waxa weeye waa jarar iyo xorfado iyo balaayo. Madafiicda waxa doonaysa dhul bannaan oo dee rug madafiic laga dhigo ayaa la doonaya. Dee wayna suurtay buu yidhi. Wuxuu naga markii hore waa ku yidhi saakii dhulkeeda laga diiday ee 7 cisho laga diiday ayaa dadka kood keentay ee dhul waxa la raacinaya dad dhulka yaqaana. Ilaahay muxuu ogaa dee dhulka waa kuwa naga hor keenay buuraha. Ta labaad, dowladihii la yidhi waa ku caawinaya ee dowladaha Itoobiya ka celinaya, dee dowlama keenin. Tii saddexaad, marka dalkii tagno, dee waxaa laga dhulkii dhul aan dagaal laga samayn karaba aan ahayn, wixii 3 cisho isiiya aan dhulka ku soo saameeye, tii dhan waa la diiday kawdhe. Markaa kabacdi waxaa go'aan lagu gaaray in ciidanka dib loo soo celiyo. Taasina waxa weeye ta ugu adag ciidan markaad soo celinaysid hogaamintiisu wax ka adag ma jirto. Adduunya dagaaladii labada adduunya la soo maray oo dham, cidda bilada la siin jiray waxa weye cidda ciidanka la soo celiyo hogaamisaa. Imika waxaa garanaya dagaalkii labada adduunyada, Marshal Rommel kii Jarmalka ahaa iyo Montgomery kii Ingiriiska ahaa Libiya isku laayeen. Marshal Rommel baa soo jibiyey Montgomery ilaa wuxuu keenay meelaha Alcalameyn oo Masar ah, 800 oo kilomitr. Waxaa la soo jibiyey Montgomery iyo ciidankiisa Ingiriiska ahaa. Beledii yaa la siiyey Montgomery. Sababta waxa weye ciidanka dib u soo noqdaa waa halka ugu hogaaminta adag tahay.
Galaal ciidankii uu kixiystay markii Dirna waan joognay, dib baa u soo celiyey, 3 cisho ku soo celiyay Hargeysa. Ciidankii oo ishaysta oo habqan aan noqon oo ishaysta oo wixii dowladda nagu dhacayeen garaacayay ayuu Hargeysa ku soo celiyey. Maayaha waxa weeye, horta mid ba ku sheeg, waxa weeye ninka anuu berigii 87-ka anaa sabta joognay magaras Itoobiya ka bara yeelay dagaalkaa dil dhawe iga wareysteen, wax kaloo igama wareysan. Ninka jananka inuu watay kubu ahaaba ayuu yidhahay. Wax ku dhahay ninka Maxamed Nuur Galaal, he was a real general bay yidhahay. Sababta waxa weeye bay dhahay, dowladahan ku duqeynaynay insaan garaacaynay iyo saan ku sameynay iyo ciidankiisa u celiseen, aad dib ugu celiseen, aad dhulka u sabarseen intaa ciidan ah. Marka sheegay tirada ciidanka Ilaahay, ninkaas ilaa dal buu ciidankaa keenay, haddii dib u Hargeysa ku celiyey, weli baan arag weyna taariikhda. Marka ninkaasu wuxuu ahaa wax la mid ah anigu adduunyada baan arag.